Yaana la wareerin marka annaga, yaana la wareerin. Askaru meeshaan ma taalo. Caga halkii Ogaadeenkayba naga taagan tahay, waa meesha Ogaadeenku aga ka yidhaahdeen. Lama soo qabto, maxkamaddu ma baabuunido wax maado. War waa maxay de? Caga halkii Ogaadeenkayba naga taagan tahay, waa meesha Ogaadeenku aga ka yidhaahdeen. Ma Soomaaliya aniga layga dhaadhicina dadkan wada baahanoo $100-ka kugu dilaya, aan nin fadhiya aniga cadaalad aan ka dhowra? Ilaah waddaan ka dhowra xooggay xawadda ay qabo. Xaggee cadaaladdu taalla? Dad wada qayila waa habeenkii taleefanada saas wax layskaga xulaa, taleefanada dhilow EVC mka fiirso, Salaam Banki ma wadata? Ka fiiri dhag kii lahaa yaa keenay, yaa ku keenaa layidhi, waa ogeydeen keenay Shamuuri yaa keenay. Cadaalad maahane meesha dowlad hadday ka jirto, wiilka yarkaa ee 16 jirka ee saqiirka ee waxa weeye agoonka ahaa ee dugsi qur-aanka dhiganayay, nimankii dilay, caarsiga u dilay, way joogaan. Haddii Xamar cadaaladu ka jirto, adeer, ninka ha la soo qabto, cadaaladda ha la hor keeno. Maalinta ayadaa aan dhahayna cadaalad baa jirta, laakiin inta ka horraysa, adeer macaan, cadaalad ma jirto, dowladu ma jirto. Waxa weye dhaqan xumaa socota, afaara qabiil baa socda, hoos ka siyaa socota, nin walba ninkiis ha noolaystaa socota, unukaa iskalahaa socota. Xaniihina fula, ha isku tashanina meeshaan, cadaalad ha ka dhowrinina meeshaan. Reality-gaan kala hadlaya haddii adeer tiirka haddaan la geynin, adeer, annaga kii naga dhashay hadday reerkii oo wax dhibaateeya, dhegaysta hadalkayga, ninkii reer Xaaji Saleebaana ama Habar Gidira ee qof kastoo masaakiina ku xadgudbaahu, yaa cadaaladda waa la horgey karaa, annaga ugu horraynoo keenayna. Laakiin ma ahan cadaaladdu inay hal dhinac kaliya qabato, waa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay cadaaladdu wada qabataa. War hadalkaasu kaliir ma yah? Warkaasu miyuu dadan yahay? Miyuu maldahan yahay? Haddaysan dhici karin inay cadaaladdu wada qabato shacabka Soomaaliyeed gebi ahaantood, adeer macaan, annagu xaniyeena haddii xaniin walba xaniyihiisa fuulo, qolo naga xaniyo weyn ma jirto. Qofkii qof dila, adeer, ee bareer u dila, ee kaas cad u dila, ciduu doono ha noqdo, waa markii cadaaladu jirto. Tiirka ha la geeyo, ha la maxkamadeeyo, we don't care. Asagaa dembiga galay, annaga qolo naguma matelo ummadda ku xadgudbo. Sida caadiga qofna naguma matasho inay ummadda ku xadgudubto oo shacabka dhibaatayso oo dalka kiciso oo dadka barakiciso, ma jirto. Si lamida qolada kaleetana, Abgaal, nin wiilka Abgaal oo sargaalka ahaa wuu soo dhaqaaqay, wuu ka xanaaqay arrintii dhacday. Wiil yar oo 16 jira ayuu baas ku dhuftay. Warbal hadalkayga dhegaysta. Ceelasha biyahuu joogay sargaal wuxuu ahaa, waxa uu weeye dalka amnigiisa gacanta loo geliyey. Sida Qoslaya maxkamad loo saaro, in maxkamad loo keenaa. Haye, sida Qoslaya maxkamad loo soo saaray waa in loo keena. Haddaan loo keeni karin, adeer macna, Qoslayana wuu qayilaya. Hadduu kaasu qayilo, Qoslayana wuu qayilaya. War hadalkaasu macadya? Hadalkaasu ma maldahan yahay bas waa dadaya? Dee runtaan ka hadlaynaa, moogta dhibaq dhibaq meeshaan ma shaqaynayso. Warkaas waa clear. Haddii Qoslaya maxkamad la saaray, dembi lagu soo eedeeyey, caddayma loo raadiyey, waa in kana cadaalad loo raadiyaa, waa in maxkamad la soo taagaa, waa in fiidiyoyada Qoslaya qabta ay soo qabtaan. Ha midda labaad, arrin kalaan rabaa halkaa inaan ka shaaciyo. Wiilka la yidhaha Qoslaaye waa la mashimay. Qoslaaye waa la mashimay, mishinkana wuu galay. Waa laga shakiyey ninka odagaa. Markii laga shakiyey, dabin baa loo soo dhigay. Dowladahan hadda aad joogno waxay kugu arkayaan dembi. Example, waxay kugu arkayaan daroogo iyo inaad wax kala gadaysid, balaayo iyo howlo ah ku jirtid. Lagugu soo degdegi maa, waa lagu seeta dheeraynaa. Waxaa la rabaa dembiga inaad ku faaftid, fidid, badgashid, dabaalatid si fiican. Markaad u quustid oo lagu ogaado moolka salka inaad joogtid, aa lagu soo jiidaa, aa lagula kacaano. Ninkaa odagaa already kaamarooyinaaba daba socdaba, shaqo kastuu qabanayo, howlgal kastuu ku jiro, meel kasta oo aado, dadka uu la dhiilgaraynayo, focus baa saarnaaba, focus baaba saarnaaba. Asagu ma ogeyn kaanu horta nin gaangis waaye oo.
Soo jabay Yuraa Black ninkii la dhihi jiray iyo rag waaweynoo la soo shaqeeyey. Dhallinyaradan anigu hadda inay shaqeeyaanna umaba haysanba. Dhallinyaradan qamarjiyaasha ahoo Xamar markaa tagtid, maarad kugu qor intaas kaa qabta, shaatiga kor u qaad ku leh. 70 jeeraan dhintay, mana noolaad mood. Haddeertaanaa naxsana qamraan dhamayna markuu yidhi ciyaalkii la warasaaye anaa naxa. Maalin kasta waxaa qoriga nagu foorariya ilaa waddada wada cabsan. Ilaahayaa nabadbaasha. War hay jooga oo markii shaatiga kor laydan qaadan layidhi asaga dhanba iska siiba, yaysa ina boobsiin dadkaan cabsan, ciyaalkaan cabsanoo askarta iskaga kaa dhigaayo meesha taagtaagan. Waa dad argalaan qamraha soo dhamay. Xamar dadka jooga, Ilaahow dadka badbaadi Rabbiyo. Maalin kasta waxaan leeyahay bakaaraan maaga wax ka soo gado, meel aad maaga cunuga qoray u haya kaashi ku dhasho, shaatiga kor u qaad, il yartaa isku dhegan, shaatiga kor u qaad noo, waa ku qalaa, waa ku waraa wallaah. Shaatiga war, shaatigayga xaa ka rabta? Mid ila socday shaatiga kor qaad si loo lahayo, isaga dhabaata iska siibo isqaawiye asu shaatiga ma wato walaal, waxaa layga rabaa waaba fira qaawan. Shaatiga kor qaad, shaatiga kor qaad u lahaa yar u wareeray ba qorigii laga dajeero ark, asaga dhamaato iska siibo yiri, xagga iska dhiga suur, isaga dhaba waa kaas, waxaa layga rabaa. Waa halis, halis bay dadweynuhu ku dhex jiraan. Ilaahay ha badbaadiyo dadweynuhu. Habis halis bay iska dhex maquuranayaan. Dhalin waa askar baa lagu leeyahay, dad wada dhaansan oo garaamo oo 8 habeen soo jeeda oo depression hayo oo qori baas taagan wata askaga kaa haya. Shacab xagaan ku arka shacab qori la iskaga qabanayo? War adduunyada xagee ka jirtaa shacab qori la iskaga haya baas jooga? Gabdha yaryar oo masaakiin oo xijaaba iska wato, iska milaafaya, madbacadii wax ka soo baxay, jaamacadii wax ka soo baxay, qori la iskaga foorara, markaasaa buugaagta ka daadane oo qalbigii taagma oo naxe. Fiir dhibaatada dalka ka jirtay ka mid ta qaybi ka ta. Yah, dhibaatada dalkii ka jirtay qayb ka tahay. Waxaa lagu leeyahay marka hadhow ninkan dembiu galay, waa loo jeedaa inuu dembi galaayo, ima intuu galaya la sugaa. Nin loo jeedo inuu qamro dhamaayo, nin loo jeedo keligiis maaha qoslay, taliyaasha dhana shuqulkan ku kaca ishaafalatawa. Dadka waa la kala gataa. Waxaad arkaysaa 10 Cabdibilaanta la soo kiciyo aa dadweyne Ilaahay xaafad dhan degan aa barxad la iskuu keenaa. Waxaad moodaa wadankii waxaa lagu leeyahay waxay suubinayaan caawe baaritaanaa jira xaafaddaa lagu leeyahay. Taas iska masaakiino guryahooda iska joogo, cidna dembi ka gelin, anta barxad la iskugu dhooba, qori lagu qaqabaa, madaxa qoriga laga wada saaraa, qori baas joogaa madaxa looga haya. Waa shacab, waa dad iska masaakiinoo danley ah, toog yaraa ku dhex jira. Baaritaan iyo maskaxay ku baaraan ma yaqaaniin. Maxaa laga yaqaanaa dad barxad la iskugu keena? Maxaa laga keenaa dhalinyaro yaryaroo guryahooda iska joogto oo aan gurigooda la baarayn waxay uga soo tagteen, oo aan korkooda la baarayn, oo inta meel la iskugu keena qoriga lagu hayo? Maxay ka macnata? Bal Ilaahay aan ku dhaarshay, dhalinyarada Xamar joogto way dhiban yihiin, way og yihiin gabi ahaantood. Qoono horta gaay uu ahaa Qoono, Qoone waa qamarji, kan oo qoslay waa ka qamarjisan yahay, waa fucking guy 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 guy. Haddaad maqashid aan nixin horta ninka Abgaalmi ah Qoone. Qoone yuu yahay macayra nim soo Abgaal, lahjadiisu Abgaal cayr cayr ila noqotay, lahjad cayrow ila lahaa haddaan qaldanayn. Qoone waa Qoone cabsi cabsi waay. Abgaal miya soo cayr? Habaraawe waa reebari haa. Habaraawe miya? Maya, maya, war Sacad maahane, sug. Qoono, Qoona is cabsi cabsi is a dangerous guy, wallaahi bilaahi tallaahi. Anaaba naxabas wax uga sheekeeyey. Brother, waarmaysida waraa kaarow ma maqashay? Qoone hadduu Saleebaan yahay, waa Saleebaanka bari, Saleebaanka bari waaye oo Caad iyo Camaara iyo Miroon iyo dhinacaas ka yimid waaye. Hadduuba Saleebaan yahay, waa Saleebaanka bari ama waa cayr ninkaas hadduu Habargidir yahay. Lahjadiisaan dhegaysanayay, laakiin Qoona waa nin wax badan og, dad badan oo la asasiinayay. Xamar askarta joogtaahu cid noo soo bandhigaydaa la arage. Askarta joogta intay qof dileen iyo intay gabar islaamiyad oo masaakiina kufsadeen iyo intay qof dhibaateeyeen, walaa cidid walaa xisaab. Waa dowlad dowlad la'aanay dhaantaan uga aamusnaahe. Dowladdani adeer macaane waa assassination miiran. Waxaa la askaraynayaa waa dad aan askar iyo shaqadeed midna ku lahayn, waa dad cabsi ku wada nool oo depression ku wada nool, waa dad ayaga dhan aan seexanin, waa nin geeri ku xukuman oo qof kastaa dilaya. Runtaa ini sheegaya, cid kastoo baas ku dhufanaya, qori baas jooga iska wataan, waxbay cabsiday iska baabi'inayaan, qamray iska dhamayaan, xashiishay cabayaan, way isdhaqaajinayaan, qorigooday wataan. Ay, WhatsApp istaag ama hooyada was istaagno maqalno alisakaaley shuruuc ciidan.
Deganaan Maraykanka hadda waa aragta, mid baa isku kaawaalay, ey, sharcigaa ka xadgudubtay, you broke the law ay ku leeyihin. Xoogaa yar cid qori kugu qaban karta male. Kaamaradaada daaran, hooyadaa siilkeeda leeda. What the fuck you talking about, man? Fuck you, man. Qabuuqa barar furane, cid kula hadlaysa iyo cid ku xiri karta iyo cid qori baas kugu dhufan karta midna male, male. Kuwaas haddaa tira hooyadaa wasbaasaa ku yaqaan qararan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi aan kuuri, baasaa ku yaqaano. Ninka ku qabtaana ku xukumanaya siduu kaa rabo kaa yeelaya. Maya, Saadaq John ka horay shaqay jireen ciyaalkan. Saadaq John nin rago, nin legend oo ahaa, ciyaalka la shaqeyna nadiif ay ahaayeen. Saadaq John ka hor shaqay jireen nimankan. Ciyaalkan ciyaal waxa waaye keligoodna maahan. Bilaasha hadda u arkaydin qoono iyo qoslaaye, qoono iyo qoslaaye kaliya maahan. Askarta Soomaaliya joogtoo dhan aan nuucan u dhaqanta. Shacabka waa la iska gumaadaa, waa la iskaga xadgudbaa. Inta aan ognahay no arkin, inta waxaa ka daran aanna ogeyn, ee inta xabad la iskaga dhuftay, inta la mataqaan la iska dhaawacay, inta la guhaadiyey, inta liif madaxa looga garaacay, guryahooda uqdada iskala jiifa, aan walaa ciid walaa xisaaba. Walaa ciid walaa xisaab, inta aan cid cadaalad marsiida la arag. Marka meeshaanu dowlad iyo wax u dhow iyo wax ka soo socda male Soomaaliya. Intaan waxaa nuucana askar yihiin, dadkan dadka iska dilaya, 16 jirada dilaya, mataqaanaa, dadka masaakiinta iska baadaya. War dhallinyaradu waa dhiban yihiin. Waddanka maxaa looga soo cararaa leedihiin? Maxay u carari waayeen? Dadku waa dhiban yihiin, waa cadaaban yihiin, waa dad la cadaabee, waa dad la cadaabo, noloshii lagu ciriiriyey. 24 sac qori baas joogaa lagu hayaa. Shaqa tagaad maage, jidkaa go'aanaad maqle, laabo cunuxuno indhuhu qad yihiinoo ama mataqaan garyaqaano 8 habeen soo jeeday, inaytu isku dhegantaha baas kugu haya. Laabo, war xageena aadaa? Shaqaan u socdaa wadda. Laabo waddada, ka laab, ka laab. Haddaad wax yar jeejeysatay, xabad bam waa kugu taallaa, lugaa biliq ku ah. Yaa og xabad wiiftaha ku dhacdaa lagu leeyahay. Xataa askari lama yaqaan, saddex luuqu ka sii baxa. Cid iswarsays qof u soo dhowaan karta male. Dadkaanu waxaan bilaasha ula yaabantihiin, gebi ahaantooda caba, 90% way cabaan qabrada. Waxaa gobolka Banaadir ka shaqeeya lagu leeyahay waa askar. Yaana la wareerin marka annaga, yaana la wareerin. Askaru meeshaan ma taallo, dowlad qaabla ma taallo. Dadkan cadaaladda laguu sheegayaa waa ku shubasho. Dad kuwa lagu leeyahay waa la xukumaa, biris waxay waqayilaya haddaa rabta arkee. Anaa runta idin sheegay,